الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii toddobaad ee ka mida maxadaadkii Sayid Qutbi aynu kaga hadlaynay, kaga warramaynay. Fadhiga xalay waxaynu soo marray masaladii koobaad ee ka mid ah masaa'ilkii lagu eedeeyey wadaadku inuu ku khaldamay ama uu ku khilaafay madhaba Ahlusunna Waljamaaca ama uu ku waafaqay ahlulbidaca. Masalada marka qadarkeeda iyo miisaanka ay ku leedahay fi shariica iyo maxaan saxan iyo maxaan saxnayn xalay baynu soo marray. Darsigii marka haddaynu khulaasayno, wuxuu ahaa xadiidka ku yimid nabiga sixirkiisa calayhi salaatu wasalaam waa xadiid saxiixa, siduu Sayid Qutbiba sheegay. Qodobka labaad, sixirku waa xaqiiqo jirta, anwaac iyo noocyo badanna wuu leeyahay, siduu Sayid Qutba uu ku faahfaahiyey Suurat Lbaqara markuu marayay tafsiiru qowlihi tacaala: "Waattabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan." Waxaana ka mida sixirka anwaacda sixru takhyiil, sixirka loo yaqaana indhasaracaad ee taqaanaan ee khifatulyadi iska ah, asagoo indhaha iyo aragga ku dhaca. Abu Xaniifa waa inagii soo maray in riwaaya canhu laga wariyo inuu inkiri jiray sixirka gebigiisaba oo uu hawshaa ku waafaqay Muctasilada. Waa siduu soo guuriyay Ibnu Hubayr Alwasiir fii kitaabihi Sharx Lbukhaari, aad garanaysaan, Sharxu Saxiixayn, Alifsaax can Macaani Sixaax. Riwaayo kale marka uu Abuxasan Almaawardi asagoo uu xoojiyana way jirtaa oo uu ogolaanayo sixirku inuu jiro. Calaa ayati xaal, imaamkaasi aimatu sunna ka mid a min xaytu aljumla labadaa qowl buu leeyahay. Qowlka mashhuurka ah waa qowlka Ibnu Hubayr uu soo guuriyey, ama Abulxasan Almaawardi asagoo kaasu kale u ictimaadaa. Masalada saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo sixir baa qabta ama waa la sixri karaa, waxaynu soo maray inay tahay masalada farc min furuuci alcaqiida laa min usuuli ictiqaad. Maxaa yeelay sixirku waa nooc ka mid a xanuunada, marad, nooc min almarad weeye. Maradka iyo xanuunku inuu ambiyada ku bannaan yahayna waa masala musallama, wa jawaazu alamraadi cala alambiyaai waa masala musallama. Sixirkuna waa nooc xanuunada ka mida. Marka saa darteed jawaazu sixri cala annabiy calayhi salaatu wasalaam waalambiyaa waa farcu min furuuci alcaqiida. Oo xaggee farc ka tahay? Sixirku nooc min alamraad weeye. Amraaddu inay ku bannaan tahay cala alambiyaa oo sidaad u xanuunsan tahay u xanuunsadaan, oo weliba idinka xanuun badan yihiin, idinka qadhan badan yihiin, idinka imtixaan badan yihiin, idinka ibtila badan yihiin, waa masala asal min usuuli ashariica wey. Asalkaasay masalatu sixri farc ka tahay. Marka jawaazu sixri cala alambiyaa waa farcu min furuuci alcaqiida laa aslun min usuuli iddiin. Inaad fahanteen bay ila tahay, saasaa laga wadaa. Qodobka afraad waa xujiyat alaaxaad, xujiyatu khabar alaaxaad fi usuuli alictiqaad wa cadam alxujiya. Waxaynu soo marray inay tahay masala usuuliya, waa min masaa'il usuul fiqh. Khabarul aaxaadka ama xadiisul waaxidka aan mutawaatirka ahayn, caqiidada usuusheeda waaweyn waa loo xujaysan iyo loo xujaysan mahayo, waa masalo min usuul fiqi oo khilaafiye ah, masala caqadiya ma aha. Shuqulla laiskumana takfiirin karo, laiskumana tafsiiqin karo, laiskumana tabdiicin karo, bal fiiha atakhti'atu waltadliil fi ra'y. Altadliil fi ra'y farqun bayna altadliil fi lictiqaad waltadliil fi ra'y. Ayib, wakiil oran jiray Ibn Mascuud: haddaan kugu waafaqo Abu Muusa Alashcari oo masalada ayada ah, laqad dalaltu idan wama ana min almuhtadiin. Wuxuu jeeda tadliil iyo dalaal fi ra'yi la fi lictiqaad, labadaa isku khaldina. Masalada shanaad, masalada waa muhiim, masalada inaad ku baraarugtaan khabarul aaxaadku ma xuja fi usuul ictiqaad mise xuja ma aha, inaad ku baraarugto inay tahay min masaa'il usuul fiqh. Waa aniga xalay idiin bumburiya, idin idhi hadday fadhiyihii badnaa ee lixdaa waxaan masalada aydan ka faa'iidin, waxaad joogtaan barwaaqi iyo caanaad joogtaan. Waan idin soo dha, waa masala muhiim jiddan, waa lagu khaldamaa. Masaa'il tabdiic waltafsiiq waltadliil alcaqadi iyo waxaa isku khaldamay masaa'ilka ee uu ka furan yahay tadliilka ra'yiga ama takhti'ada faqad. Sidoo kale waxaanu soo maray ithbaatu sixri min xaysu aljumla. Sixir waxa la yidhahdo inuu xaqiiqo jirta yahay in la ogolaado, waliba la qariro oo diin laga dhigto, waa siday ummadda muslimka u badan tahay, ummadaha gaaladuna ay u badan yihiin. Nabigu inuu la sixiro oo sixirku qabtayna waa sida ummadda muslimka ay u badan tahay. In ka midana way inkireen qadiyadda ayada liasbaab wa cawaamil. Abulxasan Almaawardi fi kitaabihi tafsiiri Annukat walcuyuun sidaasuu yidhi: wa akthar umma ahbatuuhu wa ankarahu qowmun aakharuun. Markaasuu faahfaahiyey, wuuna iskaga tegay.
Alimaam Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala calayhi ee takooriddu nabiga ka takooray in la sixray ama uu diiday, ra'yi marka isagu uu la gooni noqday casrigiisii ma ahayn, wuxuu ka soo fulay wadaadda ka horreeyey ama xilligiisiiba noolaba qadiyadda ku tegtiisan jira oo marka ka diindhigan jira. Waxaa ka mid a raggii sidaa qabay Jamaaludiin Alqaasimi, ka akhriya tafsiirkiisa Maxaasinu Ta'wiil, oo nin salafi oo bale ka dhacday waagaa loo haystay, kadibna wax laga sheeg sheegay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdu Almisri oo xilligiisa Alimaam lo odhan jiray, Alimaam aminkana la yidhaahdo, oo inaad dhaqaajisan ay adag tahay, calaa hanaatin fiihi, oo weliba Sayid Qudbi ka daran. Hadda Sayid Qudbi wuxuu noqonayaa nimaan weligiiba khaldamin buu noqonaya marka loo fiiriyo. Wuxuu ku fitnaysnaa Maxamed Cabdu Almisri, haybiyaadku inkiri jiray. Masale walba oo hayb ku shuqul leh wuxuu isku dayi jiray inuu si xisi ah oo maada u fasiro, oo qolyihii waagaa mulxidiintaha ee haybiyaadka iyo umuur alaakhira inkiri jiro dhan ayuu ku ta'auray. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam fii carsi ragga masalada inkiray sixirka nabiga, Maxamed Rashiid Rida, manaarkiisa ka akhriya. Aad buu weliba ugu dooday, si cilmi weliba u hadlay. Ma aha, wuu ka aqoon badnaa ninkuu imaamka ku sheegay ee asaga imaamkiisa ahaa Maxamed Cabdu. Tafsiirkiisa Almanaar haddaad akhridaan, markuu masalada marayo Suurat Lbaqara watabacuu iyo meelaha kale iyo Suurat Lfalaq markuu marahayaba, wuxuu dhigayo uu ku duufsanaya. Waa madbuuc, meel kastuu yaallaa, Maktab Alwarqiya waad helaysaa, makaatibtu yaallaa, akhriya. Waxaa ka mid ah Sheikhu Tunis wa muftiha alcaalim allugawi almufasir alfaqih alusuuli Annixriir Ibn Caashuur. Isagu waa diida hawsha ayada, tafsiirkiisana uu ku tigtigsaday kitaabkiisa loo yaqaana Annadar Alfasiix cinda madaayiq alandaar fi ljaamici saxiixina meel buu masalada saaray. Wuxuu leeyahay masaladu waa maxay? Waa masale khatar ah, waa min cumuumi albalwa, huna laa yuqbal khabaru alaaxaad, waa masale khatar ah. Si faqiih usuuli mutakalim buu u hadlay nadar marka, laakiin muxadith ah oo muusan hadlin. Waxaa ka mid ahaa raggii hawshaa diiday ee Nabi Maxamed sixirka ka takooray Maxamed Alghazali Almisri, ninkii dowlad Jamaal Cabdinaasir ciidankiisu ay ku dhahee wuxuu qoro Sayid Qutb intaa la nashrinin waa inaad tafniido, tirfac tirta adugu, faafreeb bay ugu isaga u xilsaareen. Ilaahay amarkii wuu ka faa'iiday, wuu ku ta'asuray. Inta nuxurkee Maxamed Ghazaali ku jirtay masaarida uu kaga fiican yahay ee tawxiidka saafiga, addacwatu ila tawxiid, masaa'ilka taqriir rububiya waluluhiya iyo alasmaa wasifaat, muxaarabatu shirki, bidac, khuraafaadka, xaggee ka faa'iiday? Kitaab kutubtii Sayid Qutb la yidhi soo tafniid ayuu ku ta'asuray. Waa meeshuu kaga fiican yahay casrigiisii masaaridii noolayd meelo badan oo ka mid a. Nin walbo ahlu khayra ninkii radiya ama dabagala uu ku ta'asuraa. Subki baa wuxuu yihi waxaan radiyay Ibnu Taymiya. Suu u daba taagnaa Ibnu Taymiya ayuu Ashcariyada ka baxay. Taqidiin Subki akhriga kutubtiisa, masaa'il badanoo min usuul ashaaciru diiday, xaggee ku ta'asuray? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asayf Almasluul waa maskhi iyo naskhi lisaarim almasluul, akhriya. Hal masale iyo hal taxqiiqo cilmi oo kale kuma jiro kitaabka Asayf Almasluul calaa Saabir Rasuul litaqyidiin, muxuu magaciisa, Cali bn Cabdilkaafi, cafwan, Abulxasan Cali bn Cabdilkaafi Asubki Alkabiir, akhriya. Idan nin ahlu khayr haddaad daba dhigato markay u yartahay waxaad noqon qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Roob hadduu meel ka doo, dulduulka meelo badan buu gaadha. Waxaa ka mid ah raggii masalada ku ta'asuray munadirii Ansaar Asuna Almuxamadiya, culummadu rag ka mid a wadaadaha mucaasiriin qablahum, ninkii maweyne mufasirka Abubakr Aljasaas, akhriya tafsiirkiisa Watabacuu markuu marayo wuxuu dhigaayo iyo Suurat Likhlaas iyo Suurat Alfalaq ba. Abulxasan Almawardi fi tafsiri wuxuu yihi: faama almarwiyu min sixri الnabiyi calayhi salaatu wasalaam faqad ahbatahu akharuhum, ahbatahu aktaruhum, aktaru muslimiin buu ujeedaa. Xadiidkii buu keenay kadib wuxuu yihi: waankarahu aakharuun wamanacuu minhu fii rasuuli lah sal lay slam. Sixirka waa ogolaadeen, laakiin Nabi Maxamed sixir ma qabanin bay. Wain saxa fii gayrihi, ay fii gayri Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, lima fi istimraarihi calayhi min khabari alcaql. In la yidhahdo nabigaa la sixray oo sixir qabtay mudduuna hayay, nabiga fikirkiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii iyo garashadiisii iyo khawaatirtiisii, iraadadiisii baa dhaawac gaadhaya. Taana waxay khatar ku tahay dacwadii iyo tabliiqii iyo cismadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cala ayati xaal, khabaru Caaisha fi saxiixayn min ariiqi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha, bacdu lmutaqadimiin ayaa wax ka qoray oo yidhi waa khabar munkar ah. Waa anaga xalay soo maray Ibnu Qayim oo soo guuriyey Oo yidhi: hada alxadiidu haabitun cinda ahli alcilmi bilxadiid, cinda almuslimiin kuma dhihin, cinda ahli alqibla kuma dhihin, cinda alumma kuma dhihin. Muxuu kuu leeyahay sida u qaydahaya? Cinda ahli alcilmi bilxadiid. Wadaaddaa muranka keenay buu kuu sheegaya. Wahada alxadiidu haabitun cinda ahli alcilmi bilxadiid mutalaqan bilqabuuli baynahum, laa yakhtalifuuna fi sixatihi, waqad ictaasa cala kathiirin min ahli alkalaami wagayrihim. Xadiidku halkaa dhuuntu u istaagay wadaadda ahlulkalaam iyo keyrkoodba. U fiirsa hadda, xadiidka dadka duray ahlukalaam basa ma ah. Muxuu ku yidhi Ibnu Qayim? Wagayrihim waankaruuhu ashadd alinkaar waqaabaluuhu biاltakdiib wasanafa, wahada bayt lqasiid, wasanafa bacduhum fiihi musanafan mufrada xamala fiihi cala Hishaam bni Curwa, wa kana gaayatu ma axsana alqawla fiihi an qaal, inuu yidhi wadaadka kitaabka goonida ka qoray xadiidka: ghalita washtabaha calayhi alamru walam yakun min hada shay. Wuu sakatiyey raawiga, raawina waa khaldami karaa, ma khaldamo waa Ilaahay. Hishaam bni Curwa nin thaqoo jabala min rijaal shaykhiina wasita, laakiin meeshan waa ku khaldamay. Badaa'icu lfawaa'id mujalladka labaad 739, dabcada daar Caalam Alfawaa'id ama Cataa'aat alcilmi ka fiiriya. Idan xadiidka duridiisu cinda bacdi ahli lqibla waa horreeyey, waa horreeyey. Qarnigii saddexaad oo qarnu lbukhaari ah, qarnu saxiixayn, Ibnu Qutayba kitaabkiisa fi Mukhtalif alxadiid safxada 340 ka fiiriy, inay dawaa'if min ahli lbidac walahwaa ay yidhaahdeen hada xadiidun tukadibu xujat alcaqli wannadar, oy ka hadleen. Waa Bukhaari iyo Muslim xilligay kutubka kitaabka alifa. Ibnu Qutayba goormuu dhintay? Ibnu Qutayba lisaanu ahli sunna waljamaca wa khatiibuha 276dii buu dhintay. Wuxuu soo guurinayaa qarnigaa saddexaad ama ka hor oo qarniga labaad iyo kii koobaadba ah niman joogay oo xadiidka ka hadlay. Leannu Bukhaari wuxuu dhintay 250 iyo maxay ahayd, 56dii, 256dii. Alimaamu Muslimna 266dii mise shantii meelaha. Almuhim waa aqraan. Idan Ibnu Qutayba oo qarniga saddexaadaa guurinaya bacdu ahli lqibla. Muctasiladuna waa muslimiin, waa min ahli lqibla. Ogaada hadda, in badan baa laydinku shubay, laydinku shubay. Ninka takfiirinayana wuxuu ku takfiir min baabi alma'aali wallaazim. Saa u ogaada, yaan been laydinka gadan. In badan baa hawshaa ka hadlay. Ashaaciradu waa muslimiin, Maaturidiyadu waa muslimiin, Muctasilo waa muslimiin. Ninka gaalaysiinayana wuxuu ku gaalaysiin min baabi alma'aali wallaazim. Taa ogaada. Salafkuna sidaa unbay hadday takfiiriyeen dawaa'if ayaga ka mida ama qaybo ka mida ama acyaan ayaga ka mida ama kulligoodba dusha ka qabteen, waxay ku gaalaysiinayaan waa min baabi altakfiir bilaazimi almadhabi. Baxdigaana waa ogtihiin, hawsha ayadaa ku noqon maayo. Amaa kufri sariixa ninka ku dhaca inuu gaal yahay, axad muslima muran ka qaba ma jiro. Beenta ayaan idinku quraabin, iska ilaaliya, waa qurb nijaasa. Waxa asaga gaalnimo cad ninka ku dhaca inuusan muslim ahayn oo morada bannaanka uu ka joogo, ahlulbidacna ma diidano, ahlu sunnana ma diidano. Qof gaalnimo ku dhacay cad oon lagu qasbin oo caaqil ah oo baaliq ah oo asagu waxan falkan inuu sameeyo doortoon lagu qasbin baa muslim ahaanaya, wax qaba ma jiro muslimiinta, laa ahlu sunna walaa ahlulbidac wagayrihim. Maxaa yeele waxaa laysku haya waa altakfiir bilma'aalaat walawaazim alaqwaal baa khilaaf ku jiraa mooye, midaan hore kufri sariixa la ikhtilaaf bayna ahli qibla. Saa darteed markaan ku dhaho muslimiin ahlubidacu qayba nimanka aan sheego waa muslim, waa maxay waxaan ka hadlaynaa? Waxa lagu takfiiriyey waa altakfiir bilaazim almadhab. Aniguna ma qabo bacda ataxqiiq walbaxthi, ma qabo altakfiir bilaazim almadhab ila biquyuudihi wa shuruudihi almuqarara fi lmaqaalaati walrasaa'il. Taa waa iska garateen. Waxaa ka hadlay xadiidku inay culamo badan oo muslimiin ay iska lalaadsheen qarniga afraad wadaadka kitaabka sharxay Saxiix Albukhaari, alimaam Alkhataabi Maxamed bnu Sulaymaan, wuxuu uhi: wadafaca aakharuun min ahli alkalaami hada alxadiida wa qaluu low jaaza an yacmala fi nnabiyi asixru aw yakuna lahu fihi ta'hiir lam yu'man an yu'athira dalika fima yuuxaa ilayhi min umuuri addiini walshariicati wayakun fi dalika dalaal lumma. Aclaamu alxadiid ka firi, waa khatar. Daara Qutni baa ka hadlay min xaytu lisnaad inuu laisku khilaafay calaa Hishaam irsaalan wawaslan, waraajixu lwaslu, xalaynu soo marray. Xaakim ayaa wuxuu yihi waa xadiis saxiixa shaadun bimara. Shuduudkana wuxuu u jeedaa tafarudku u jeedaa. Waa ogtiin istilaaxa Xaakim, waa taqaanaan. Saa darteed markaan hawsha khulaaseeyo waxaan leenahay laa naqlu fi lxadiidi kama Kamaa halaa ahlu lkalaami walahwaa iyo keyrkoodba, oo odhan mayno xadiidku mutlaqan waa xadiid baatila odhan mayno, oo jumlatan ma diidayno. Aniga ikhtiyaarka idiin sheegaya, jumlatan ma diidayno xadiidka sugnaanshihiisa iyo nabiga in la sixiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa najfu jafaa'a bacdi almuxadisiin, in muxadisiinta barhkood sidai xadiidka jumlatan wa tafsiilan dheheen ninka ka agbaxa waa mulxid ay ku dhoweeyeen ama zindiiq ay ku dhoweeyeenna ma la aqbali karo. Faqrada ku saabsan Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sixirku uu dhibay oo uu hayo oo ku dheray, xataa annahu kaana yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wamaa facalahu, sanaca shay wamaa sanacahu. Hawsha ayada ana waxaan arkaa inay tahay min akhtaa'i wa awhaami Hishaam bni Curwa, Hishaam bni Curwa. Ama xadiidka intiisa kale wuu sugan yahay oo nabiga waa la sixray, wasixru waa noocu min almarad. Nabiga ceebna kumaha, tacan iyo qadxina kumaha calayhi salaatu wasalaam. Waa la sumeeyey ilaa uu suntu waagi dambe nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa la dhaawacoo dagaal baa lagu dhaawacay, faraskiisiibuu nabigu ka dhaco ka faniinay. Wuu idinka xanuun badnaa, idinka qandho badnaa, waa ogtihiin hawsha ayada. Intuu xanuunsan xanuunku ka sii dacleeyey iyo xataa mararka qaarkood dhici jiray oo nabigu markuu dhimanayay, maalmuhu dhimanayay, uu miir daboolma kadibna uu miirsanayay. Hawshaa ceeb kuma aha, ceeb kuma aha hawsha ayada. Laakiin hawsha u noqonaysa nabiga caqligiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo khawaatirtiisa iyo inuu uu gaaray heer uu u qaato shay inuu sameeyo uusan samaynin. Cumuumka waxaa soo gelaya itlaaqa, waxaa dhici karto ka dhalan hawsha ayada ka laasimi inuu nabigu waajib iyo salaad uusan tukanin uu u qaato inuu tukaday, qur'aan uusan akhriyin inuu u qaato inuu akhriyey, qof xaq ku lahaa oo uusan siinin xaqiisii oy dumarkiisu ka mid yihiin inuu u qaato inuusan. Itlaaq waa khatar, lawaasim khataraa ku jirta lafdada ayadaa marka ee uu la tafuruday Hishaam, ahlulqibla in badanna ay ka murmeen. Aniga fii cindii waan laqi waayey, aniga faqrada ayadaa ma laqin, mana laqi karo. Maxaa yeelay in Nabi Maxamed xaqiisa la ilaaliyo iyo in xurmatu hiqaad la ilaaliyo aniga waxaa ila xoog badan xurmatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, haybatu saxiixayn wa cadamatu rasuul calayhi salaatu wasalaam laysma barbardhigi karo. Xadiidku waa saxiix, laakiin faqrada bayna qawsayn, faqradee jumhuurtu way ka jawaabeen oo faqradaa way awiileenoo way isku xambaareen, laakiin waa ta'wiil u tacasuf iyo qardajeex uu ku jiro iyo hamagsi iyo qaninafnimo ay ka muuqato. Walqaacida waa maxay? Fardi min afraad alafcaal haddii gooni loo sheego waa maxay? Atansiis calaa bacdi afraadi alcaami laa yaqtadi taqsiix ala idin sheego. Hadi alqaacida ficilkaasoo dhan bay jumhuurtu awileen oo waxay dhahen yukhayalu ilayhi annahu facala shay walam yafcalhu, sanaca shay wamaa sanacahu, ata nisaaa walam ya'tihi. Waxoo dhan waxaa loo jeeda xagga dumarka, arrin adduunyuhu ahaa. Haweenkiisii buu nabigu intuu sixirnaa wuu moodayey inuu u galmoodo xaqooda u siiya isagoon siinin. Yani waa ta'wiil, waa lafdi ka mid a ficilkii qayb ka midoo lagu xambaaray afcaashoo dhan baa asagoo lagu koobay. Asalkan waa maxay? Atansiis calaa bacdi afraadi alcaami laa yaqdi atakhsiis, hadihi alqaacida. Ta'wiil marka takhsiiska ma soo idin ta'wiil tacasuf ku jira wey. Nusuustuu ka hor imaanaya iibadaa cismadii rasuulka iyo nusuustii in tattabicu ilaa rajulan masxuuran, howlahaasoo dhan iska soo gaabi, waxba aayad qur'aan oo ka hor yimid bayaanan dhihin, ee kufaaru Quraysh baa taageerteen bayaanan dhihin, caqliga iyo nadarkaa radin yaanan dhihin. Laakiin qaybta ayada, faqrada ayada, ta'wiilaadka laga bixiyey, jawaabaadka laga bixiyey, idan aniga ilama qumano, kumana qanacsani. Igaba soo qadaa faqradaas inaan iska lalaadiyey. Hortayna waa la iska lalaadin jiray saxiixinka. Muxuu yihi Suyuuti fi alfiyatihi? Waintaqaduu calayhi ma yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Axaadiis baa lagu naqdiyey. Daaraqudi baa axaadiis ka lala, saddex kitaab buu ka qor, saddex kitaab, Atatabuc walilzaamaat iyo kitaab Bukhaari keligii ku saabsan cilalka, 40 xadiis buu ku sheegay oo kutubta kale uusan ku sheegin. Abu Mascuudan Dimashqi baa iska lalaasiyay alfaad iyo axaadiis ka mida bayna alarjixi waalraajixi, barnaa dhan waaba dacfi baa ku jira. Abu Cali Alghasani fi kitaabi Taqyiid Muhmal wa Tamyiiz Lmushkil baa ka hadlay. Way badan yihiin wadaadda hawshaa ka hadlay. Abulxasan ibn Qataan Alfasi yaa kitaabkiisa Bayaan Wahm Waliihaam axaadiis saxiixanka iska laalaadshay. Abubakr ibn Carabi saaxib alcaarida sidoo kale.
Howlaha waa hawl ballaaran. Wadaadihii u dambeeyey hadda casriga noolaa ninka ku mamanaa hawsha aad loogu eeday maxaa ka mid a? Sheekh Albani baa ka mid a iyo wadaadda hadda noolba. Hawshaas jumlatan wa tafsiilan aniga ma taageersani, waana markii iigu horraysan idhaahdo xadiis saxiixinka ku jira ayaan muran ka qabaa oo markii iigu horraysan intaan xusuusto. Taana waxaa keenaysa nabiga hawshaa waxaan u arkaa inay tacni ku tahay iyo naqsi. Marka igaba igu qaata marka ayada baryahan igu qaataa socotee hawsha igu qaato oo in nabiga uun judbadiisii ila fogaatay lafdigaana aan laqi waaye ka soo qaada. Intaana waa iskaga tegaya qowl. Maxaa yeelay jumhuurta ereyga yidhaahdeen sixirkaasoo dhan wuxuu ku koobnaa nabiga badankiisii iyo gankiisii, ma gaadhin fikirkiisii iyo caqligiisii iyo aragtidiisi, cafwan, iyo khawaadirtii iyo rabitaankiisa. Waa daahiru, waa khilaafu daahir, naska ayaa diidan. Saddex riwaayo oo cadcadba bannaanka taal. Xanuun 6 bilood nabiga hayay, xaafidku markuu la yaabo wuxuu yidhi riwaayadii Xumaydba waxay sheegtay 40 maalmood buu nabigu xanuunka hayay. Riwaaya saxiixa min ariiqi Hishaam bni Curwa fi Musnad Axmed calaa sharti shaykhayn waxaa ku timid 6 bilood buu nabigu xanuunka hayay. Waxaan ku jamcinaa, xaafidkuna iskugu keenaynaa xanuunka sixirku nabigu 6 bilood buu hayay, laakiin wuxuu si ba'an oo daran u qabtay ilaa qandho adoo qandho qandhaysan yaa maalin maalin lagaa karkarinaya oo bustaha aan ku deeqaynin oo kiniinka aad laqaysa waxba kuu taray. 40 beri nabigu xanuunku aad buu hayay buuri oo aad buu u qabtay. Inta horena bukaan socod buu ahaa. Xanuunka 6 bilood nabiga hayee sixirka ah, 40 beri xataa hadday ay xanuunka noocaasi yukhayalu ilayhi annahu facala shayan wamaa facal, sanaca shay walam yasnac, 40 beri dhowr iyo 10 beri nabigu xanuunsanaa iyo saxaaba soo guuriyeen, casharaad soo guuriyeen. Qadiya yaroo maalin iyo 2 maalmood jirta casharaad soo guuriyaan. 40 beri xanuunka nabiga sidaa u hayay ee heer kaa gaadhsiiyey, maxaa laba saxaabi keliya, laba saxaabi keliya oo ah Caaisha iyo Zayd bnu Arqam. Zayd bnu Arqam xadiidkiisa kuma jiro lafdiga aan qoonsanayn. Waa meeshaan iska dhaadhiciya Nasaa'i inuu kas oga leexday. Alimaam Nasaa'i mujtabihiisa kuma keenin xadiidka Caaisha. Muxuu keenay? Xadiidka Zayd bnu Arqam buu keenay. Nabi Maxamed waxaase Labid bn Casan baa sixiray, mudduu xanuunsanaa, Ilaahay baa marka u waxyoodo, ruya loogu waxyooday, daawaa Rabbi siiyey, waa caafimaaday, sixirkii baa la soo saaray, waa la gubay, ceelkiina waa la dugay, ninkiina ma dilin. Hawl qiimo badan weeye. Maxaa yeele sixirku inuu ambiyada taaban karo indhaha baa ku ekaaday, Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Muusa qisadiisii, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Sixirkaana indha sarracaad buu ahay, xaqiiqa ma ahayn. Qur-aankaa idiin sheegay, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Kii indhaha ahaa bas ah ee waxaan dhaqdhaqaaqaynin intii farsamo la sameeyey inuu dhaqaaqa u qaadatay baa Ilaahay ku sheegay sixir cadiim Rabbi ku sheegay. Kan Rabbi muxuu ka odhan lahaa midkan nabiga 6 bilood hayay ee nabigu dhaafay acyun annaas ka tegey ee nabiga khaatirkiisii, iraadadiisii iyo fikirkiisii, caqligiisii taabtay? Waa kala daran yihiin qadiyadda ayada. Marka inay culummadu yidhaahdaan waxaan ku cabirin waxaasoo dhan waa sixir ku koobnaa oon u gudbin nabiga fikirkiisa iyo aragti rabitaankiisa iyo iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa, waa tacasub, waana khilaafu daahir alxadiid oo naska ku yimid, saxiixanka ku yimid. Marka qadiyadda marka wax intaasaan kaga tegaya, wax badan kusii mashquuli ma. Almuhim, khulaasada waxaa weeye jus-iyada uu Sayid Qutbi ku khaldamay ee ah khabarul aaxaad inaan laga qaadanaynin usuul ictiqaad laga qaadanaynin waa khata, kuma taageersanin, laakiin maa masalo laguna tabdiicin karo, laguna tafsiiqin karo, laguna takfiirin karo. Waa khata saa'iq ah. Maxaa yeelay masalo waa masalo usuuliya min usuul alfiqh, a'imo weyn baana oga horreysay. Ka warran maanta haddaan dhaho sunnatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam sawan kaanat mutawaatiratan aw aaxaadan laa yuxtaju biha fi naskhi alqur'aan, maxaa iga leedihi? Ninka wadaadkii sunnadii buu baksiyey oo meel kaga dhacay sunnatu rasuuli walow kaanat mutawaatiratan. Kitaabka Ilahay Qur-aanka laguma nasakhi karo, mana nasakhi karto. Yaa qaba? Aimatu ahli sunna waljamaca, walow kaanat mutawaatira. Shaafici baa qaba, Abu Cabdillaah Naasiru Sunna, waa riwaaya mashhuura can Axmed raxmat ullahi tacaala calayh. Waa qowlu asxaabi Maalikin jumlatan wa tafsiil ila Abalfaraj.
Axadka qaba sunnada mutawaatirada waxay nasakhi kartaa Qur-aanka waxaa weye Abu Xaniife iyo Daahiriyo, madaahibtu marka waaweyn laga hadlaayo, wadaadihiina kale ii kaadii. Amaa sunno axad inaysan nasakhi karin Qur'aanka waa jumhuuru ahli sunna qowlkoodii wey. Jumhuuru muslimiin baa qaba asuna alaxaadiya laa yuxtaju biha fi naskhi alqur'aan, waalmutawaatiratu laa yuxtaju biha fi nasr qur'aan. Waa qowl ahli sunna, bacdu ahli sunna waa idiin soo sheegay. Masaladu sidaa u fahma. Khabru laxaad laa yuxtaju fi usuul ictiqaad waxay la mid tahay asunna jumlata wa tafsiilan laa tuxtaju biha fii naskhi alqur'aan bay la mid tahay. Hadday tan Sayid Qutbi idinku cuslaato, tan meel geeya. Sayid Qutbi khabru laxaad bu iska lalaagay oo yidhi laa yuxtaju bihi fi usuul ictiqaad walaa yuraddu, weliba lana radin maayo, lana inkiri maayo, walaa yultazam, leanna waa ixtimaalay baa meesha ku jira. Mar kalaa idiin sharxi doona waxa ku kallifay ahlu qiblaha qaybo ka mid a inay yidhaahdaan akhbaaru laaxaad ama caqiida lagama qaato ama usuul ictiqaad lagama qaato. Way sharxeen. Cillo marka la idiin sheego idinka dhaadhici baa jirta. Fadhigan fadhiga ku xigaa idiin sheegi doona, maadaama hadda fadhiga khulaasada aan ku dheeraaday intaasaan kaga tegin. Muhiimna waa maxay? Akhta'a sayidu walam yafsuq walam yakfur walam yabtadic, lanna waa qowl macquul oo saa'iqa weeye oo min usuul fiqi ah, laa min usuul ictiqaad. Masalada labaad ee Sayid Qutbi lagu qoonsaday waxaa weeye, horaanna waa idiin soo hormariyay, waxaa la yidhi Sayid Qutbi wuxuu ahaa nin takfiiri ah oo ummadda muslimiinta xaqdarro ku gaalaysiiya oo si xaq daran diinka ooga saara. Takfiirulmujtamacaat baa loo yaqaanaa. Marka la khulaaseeyo waa firya laa asaasa laha, waa firya laa asaasa laha min asixa. Inta annagu kutubtiisa aan ka akhrinay iyo wadaadaha difaacay ama ku duulay asaga kutubtooda waxaan ka akhrinay hal nas, nas waaxida oo sariix ku ah, bal xataa daahir ku ah inuu ummadda takfiirinayay lama hayo, lama hayo. Daahirkuna mujarad liطlaaq lagama qaatee, ictibaaraad kalaa daahirka laga qaata. Firya laa asaasa laha min asixa weeye. Hunaa marka qaacidataan. Qaacidada koobaad, qaacida usuuliya lugawiya: man kaana lahu curfun fii kalaamihi yuxmalu kalaamuhu calaa curfihi. Ninka curfi iyo caadiya dhaqan leh inuu qaab u hadlo ama eray wax u yaqaana ama erey cilmiyeed ama halbeeg qaab u isticmaala, hadallihiisa oo dhan waxaa lagu xambaarayaa curfi iyo qaacidadu lahaa. Man kaana lahu curfun yuxmalu kalaamuhu calaa curfihi wa caadatihi ijmaacan. Wadaadka hadalkiisa adigu saa doonto uma fasiri kartid. Meeluhu asagoo ku fasiray, siduu u fasiray ama u yaqaano ayaa hadallihiisa duuduuban ama fidsan aan dabranayn oo dhan aad ku xambaari, min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad wa min baabi tabyiin lmujmali cala almubayan iyo mubhamka oo mufasarka lagu fasiro. Waa dhaqan la yaqaano wey. Taa waa qaacida. Qaacidada labaad, haddii Sayid Qutb raxmatullahi tacaala caleyh ay sugnaatay min xaysu aljumla walcumuum waltafsiil, waa inoo iman doontahay inuu ahlu sunna waljamaca waafaqsan yahay oo uusan ka bixin manhajkoodii. Waxaa weeye ninka asaga ah markuu ruuxu manhajkiisu sidaa loo qiimeeyo, wixii akhtaa ee timaada ee ixtimaal, wixii ixtimaal uu galo waxaa loo yaqaana alixtimaalu washaku yufasaru lisaalix almutaham baa la yidhahdaa. Nin baa markii la khulaasay nin mujrima oo fataana oo ardaala oo fariisa kala xadahayo oo fidna wala ah baa loo arkay inuu yahay. Waxaa ka turjuma hawsha ayada qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo kutubtiisa o dhan baa la ogaaday. Hadalkiisa waxaa la helay xumaanna ixtimaala, wanaagna ixtimaala. Ninka asaga ah ixtimaalka iyo shakiga yufasaru lisaalixi lmuddaci, dadka eedaynayaa xaggadoo loo fasiray. Maxaa yeelay asal waxaa la sugay inuu yahay nin xun. Hadalkan fardiga ah ee wanaagna ixtimaala xumaanna ixtimaala waxaa la raacinayaa alaglabu fi rajuli alghaalibu fiih. Laakiin wadaad baa markii manhajkiisa la daraasay la dabagalay, waxaa muuqatay alghaalibu fiihi alsalaax wa muwaafaqatu ahli sunna waljamaca. Intaa marka meel aan dhigana waxaa la helay hadalkiisa oo.
Wanaagna ixtimaali kara, mukhaalafatu ahli sunnana ixtimaali kara, muwaafaqatu ahli sunnana ixtimaali kara. Kaama keen u fasiraynaa? Huna waxaa la yidhahdaa alixtimaalu washaku yufasaru lisaalix almuttaham. Bukhaari iyo wadaaddaa isqabtay, xadiid bay isku qabteen. Maxaa musallam ninkii Bukhaari isqabtaan haaliban dhulkuu dhigtaa, dhulkuu dhigtaa. Qaacida waxaa tilmaamay raawi la isku hayo ixtimaalayn, iqana noqon kara, daciifna noqon kara. Waxaan xoojinaynaa jaanibka Albukhaari baan maraynaa, halabadaa la eegaa. Huna waxaan leenahay marka nusuusta muxtamalada waa 11 nas bay keeneen oo hal nasoo sariix uusan ku jirin. Wadaadana 15 bay gaadhsiiyeen, 20 iyo boqolaala nasna oo cadna way ka leexdeen. Marka nin dan leh daldalool ku waayi maayo, dayla ku waayi maayo. Marka labada qaacida, ashaku walixtimaalu yufasaru lisaalix almuttaham, iska ogaada. Idan waxaan leenahay dhowr waj aan ku caddayno nusuusta ay soo qaateen oo dhan. Wadaadkii yamanigahaa ee Rabiic Almadkhali iyo xertii wadaadkii Etoobiyaankaaba kulligeed waa maxay? Waa nusuus ku dul wareegaya. Wadaadihii Sacuudiyaanka ee beledka u dhashay ee asalka ahaa Sayid Qutbi madaxay ku wateen, kutubta way qaybin jireen. Laba wadaadoo qaxooti ahaa ee wadaadkaa la daba dhigay. Ninka koytadaana wax badan buu kharibaa. Ayib, intay idinka sheegteen reer Northeastern waad ogtihiin, nimankiina ka yimid Dhobley soo jiray, seeraha soo jira. Almuhim, nusuusta ay alfaaday soo qaateen kulligeed waa nusuus ku dul wareegaysa sharxu madluuli laa ilaha illa Allah. Macnaha laa ilaha illa Allah in la sharxo, maxaa laga wadaa, islaamka maxaa lagu soo galaa, qofkee muslim la odhan karaa yuu ka hadlaaya, iyo inuu ku caddeeyo jaahiliyada iyo diindarrada adduunka maanta hadhaysee qabsatay, inuu caddeeyo fahamka khaldan ee muslimiinta qaarkood ay ka qabaan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, iyo inuu sharxo alxaakimiya macnaheeda iyo mafhuumkeeda, waxa looga jeediyo wax lagu gaalo, waxaan lagu gaaloobin, inuu sharxo manaatu daari lislam wa daar lkufr maxay tahay, uu kala qaado bayna macaabid aljaahiliya wa macaabid almuslimiin. Wuxuu ka hadlay masaajidii lagu caabudi jiray Sheekh Axmed Albadawi, Raafici, masaajid lagu caabudi jiray Asayida Zaynab iyo hawlihii lamidka ahaa. Wuxuu u bixiyey waa macaabid uljaahiliya yiri kuwaas, leannu qubuur iyo tawaaf iyo dabxi ligayr illaah masaajid islii ku yaalla baa inagu iska lalaadinay. Markaas Sayid Qutb waxaad ku haysataa xilligiisi wixii ka jiray Masar ee ree Ansaar Rasul Maxamediya ay ugu horreeyeen. Sheekh Albani baa nin karkar hayo oo Rabiic soo weerariyey u tegey, waa ninka idinka sheegay Abu Talxa Alyamani. Markaas Sheekh Albani wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi sheekhu waa kan, wuxuu leeyahay macaabid uljaahiliya yaa Masar ka jira, ninkan ummaddu dhan buu gaalay. Wuxuu yidhi: hal dahabta ilaa Masr? Sheekh Albani baa odhanaya: hal dahabta ilaa Misra? Weligaa Masar ma tagtay? Wuxuu yidhi: maya, ma tegin. Wuxuu yidhi: huwa misriyun, Sayid Qutb waa nin Misri ah. Huwa yaxki maa yushaahiduhu fi masaajid Siti Zaynab walbadawi. Wuxuu ka hadlahayaa xaaladuu noolaa oo Masar ka jirtay oo masaajidda ka jirtay. Dacwa salafiya waagay ka hana qaadaysay Bambaasa maxaa ka jira? Masaajidda Bambaasa ma taqaana waxa ka jira? Masjid walba waxaa ugu xabaallaa sanabay caabudaan oy qabri ku sheegeen. Saa ma ogtiin? Nairobi dhexdeedan oogu nimid waagi la iman haya masaajid qabri ku yaallo oo lagu shaqo laga dhigto oo lagu mashquulo. Masar sidaasay iska ahayd. Masjid keli saafi ah oo muslimiin muwaxidiin ay joogaan oon ka mara shirki baa la waayey, mana ka jirin Masar xilligaa iyada. Taariikh dib soo akhriya. Wuxuu yihi Sheekh Albaani, ninkan nagnaglaynhaya wadaadku Sayid Qutb waa Misri buu, wuxuuna ka warramayaa xaaladdii Masar ka jirtay ee masaajidda muslimiinta o dhan kama hadlaayo. Wuxuu yihi laakiin fatakunu kullu masaajidi Misr hakada sheekhu, haddaba masaajid Masar o dhan ma saasay ahayd? Sheekh Albani wuxuu yihi: laa, ana laa aqulu bilkuliya wahwa laa yaquulu bilkuliya. Sayid Qutbna kuliya ma qabo, anuna kuliya ma qabo. Mawlacyo yar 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 ah oo guryo ku hoos yaalla oo kuwa hadda idinka dhisataan oo kale ah oon qabri lahayn oon Ilahay khayrkii lagu caabudin baa la helaya, oo wadaadihii Ansaar Sunna Maxamediya ay dhisteen, Axmed Shaakir uu ku tukan jiro oo masaajidu mas-uulka ah baa yiji. Laakiin aqlab baa laga hadlayaa buuri. Laakiin huwa yatakalam bisifatin caama. Wuxuu yihi markii geel loo heeso Yay goroyo haystaa buu marka si guud loo hadlo yaa dhihi ahay anaa la ii jeedaa, war ahay anaa la ii jeedaa, u kaadiye. Xaaladdan aan ka hadlayna ma jirtaa mise ma jirto? Way jirta. Maca salaam. Duruus Sheekh Albani ka fiiriya safxada juska 22aad, 23aad, safxada toddobaad. Idan horta waa si guud nadarada waa maxay? Kalaam guud oo ku saabsan bayaan xaqaa'iq atawxiid, sharxu ljaahiliya iyo faahfaahin madow laa ilaha illa Allah, xaakimiya iyo jaahiliyada adduunka qabso waxay tahay, iyo masaajidda Ilahay keyrka lagu caabudo. Ma masaajid muslimiin ba he mise waa masaajid macaabid uljaahiliya? Waljaahiliya cinda Sayid Qutb ma aha kaafira, ma aha. Jaahiliya muxuu jeedaa? Waa dhaqanka dhadhan ah oo garab maray diinta Islaamku ka wada. Wejka labaad waxay ku caddayn waxaa weeye almujtamac aljaahili cinda sayid laysa bidaruurati almujtamac alkaafir. Almujtamac aljaahili hadduu ku yidhaahdo, macnaheedu ma aha almujtamac mujtamac alkaafir kama wado. Bulsho jaahiliya haddaan ku dhaho oon Sayid Qudbi ahay, kama wado bulsho gaala ah kama wado, lianna man lahu curfun yuxmalu kalaamuhu calaa curfihi daruuratan. Laakiin wain kaana almujtamacu aljaahiliyu almujtamacu alkaafir waa maxay? Waa mujtamac jaahiliya. Almujtamacu alkaafir, bulshada gaalada ah, waa bulsho jaahiliyad ah, laakiin bulshada jaahiliyadda ah kama laasimsa inay noqoto bulsho kaafira. Saa ogaada, lianna aljaahiliya isagu uu ka hadla wuxuu ku qiimeeyey huwa albucdu can manhaj illaahi kuliyan aw juziyan. Marka lasoo khulaasiyey warkiisa, wuxuu yihi jaahiliya waxaan ka wadnaa waddadii Ilaahay iyo ariiqii Ilaahay iyo ariiqii rasuulku laga fogaado, si dhammaystiran looga fogaado ama si haafa ama badh ah ama aan kulli ahayn. Waa albucd can manhaj illaahi washariica kuliyan aw juziya. Waa sax warka asaga. Haddii marka mujtamacaadka aan ku tilmaamay buuri Sayd Qudbi mujtamacaad jaahiliya, macnaheedu maaha inaan afraadi bulshada madax kataabada aan u xukumoon gaalo idhi. Asagaa caddaynaya alumma alislaamiya fasirahaya bixuruufi bal dhegeysta. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi kitaabkiisa Macaalim fi Ariiqa muqadimada hore ku qoray, markuu ka hadlay umma alislaamiya aan raadinayna maxay tahay, wuxuu yidhi: alumma almuslima waa jamaacatu min albashar. Ummadda muslimka horta waa koox bini aadam ah, tanbathiqu xayaatuhum wa tasawuraatuhum wa awdaacuhum wa andimatuhum wa mawaasiinuhum kulluha min almanhaj alislaami. Ma tahay mise maa? Wuxuu yihi waa koox bini aadan ah oo xilli nool ummadda muslimka ah oo nolosheedu ay ka burqanayso ama ay ka dhambalmayso nolosheedu iyo waxay aaminsan tahay iyo xaaladeeda iyo nidaamkeeda iyo siyaasadeeda iyo waxay wax ku miisaanto, wax ku qadar, ku qiyaasto, kulligeed waxay ka soo fushaa noloshoodu, jiritaankoodu, xukumkoodu, qadahoodu, qiimeyntoodu, siyaasadoodu, iqtisaadkoodu wuxuu ka soo fulayaa min shariicati illahi wa manhaj illahi subxaanahu wa tacaala. Hadihi alumma almuslima. Wuxuu yihi: wahadihi alummatu bihadihi almuwaasafaati qad inqataca wujuuduha mundu inqitaaci alxukmi bishariicati illahi min fawqi alardi jamiica. Warka war cad soo maaha? Wuxuu yihi ummadda qaabkaan u tilmaamay eleh hadda adduunka kama jirto. Wa hadihi lumma, ummad ku dhaqmaysa kitaabka Rabbigay siyaasa ahaan, dhaqaala ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, nool ahaan, xugum ahaan, caqiide ahaan, wax kastoo la miisaami in kitaabka Rabbigay kala bax la yidhaahdo, ummadda ayadaa waa hore adduunka laga soo waayay. Wadaadoo dhan baa sheegaya. Muftigii reer Sacuud, Sheekh Maxamed Ibraahim, waa ninkii ugu dambeeyey ugu diin fiicnaa reer Sacuud culammadooda, ninka ugu diin fiicnaa weeye. Waxaa soo raacay Sheekh Ibn Baas raxmatullahi tacaala calayhima. Idan wuxuu yidhi dowlad walboo qaanuun iyo dastuur ku dhaqanta waa dowla kaafira, beledkuna waa beled kaafira, beled islaamiga ma aha. Wadaadihii reer Sacuud oo dhanna waxay caddeeyeen, iyo xataa kuwii qaxootiga ah ee deganaa taabcidda ay siiyeen ka Abubakr Aljazaa'iri, waxay caddeeyeen inaysan adduunka ka jirin dowlad shareecada ku dhaqanta waxaan ka ahayn dowlad Sacuudiya. Dowlad Sacuudiya niman baa kitaabba ka qorta inay gaalo tahay. Alkawaashif Jaliya fi kuri dowla Sacuudiya akhriya. Anidun ku mashquulin maayo hawsha ayada, ku mashquulin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadu ka hadlaya Sayd Qutb. Asagu 66dii buu hadlahayaa iyo ka hore iyo 40-kii iyo 50-kii buu hadlahayaa. 2000 baa sidaa la lahaa, haddaa sidaa weli la taagan yahay oy wadaadda leeyihiin.
Wuxuu uhi: wahadihi lummatu bihadihi almuwaasafaat qad inqataca wujuuduha. Goormuu go'ay? Mundu inqitaaci alxukmi bishariicati illah min fawqi alardi jamiica. Xilligaa asaga uu hadlahayo wadaadku, dowladii laban bay ahayd: dowla calmaaniya dimuqraatiya iyo dowla shuuciya ishtiraakiya mulxida. Labadan baa la ahaa. Qolyahan reer Sacuud baa xagga caskariga iyo qaanuunka madaniga iyo dhaqaalaha iyo tijaarada waxay ka ahaayeen kufaar mushrikiina. Xagga maxaa idin dhahaa, xagga xaddulxiraaba, markay Bakistaaniyiintu iyo Bangladeshka iyo Soomaaliga suuqu Suxayfa jooga oo waxadana, maxay ku qaadi jireen? Inamaa jazaau ladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah. Nin Sacuudiyana lagu qaadaya ma arkaysid. Yaa lagu qaadaa ayaddaas? Bangladeshka, Indunusiyaanka, Soomaalida bugta samaysa iyo tiimbaraha balaayada la soo booda iyo qaxooti burushtiyaanka, waxaasaa lagu qaadi jiray. Almuhim, akhriya fataawada Sheekh Maxamed Ibraahim, ka akhriya inay dowla Sacuudiya waa hore ka tagtay alxukmu bikitaab illahi washariica, baabka ku saabsan almajaal alcaskari, alcilaaqaat aldawliya, alqaanuun altijaari, aliqtisaadi. Way ka tageen. Keliya waxay ummadda ku siri jireen alaxwaal ashakhsiya, dalaaqa, meherka, dhaxalka, fasakha iyo khuluca iso ururiya. Waa inta annagu Kenya aan ku haysano, inta Kenya wadaaddeenu inoo hayaan wey jifqaadiga iyo hawlihiis. Soma garanaysaa? Yaa been la isku sheegi oo masaajida camiran oo annagoo soo masaajid nooma camiro Kenya, masaajid aan camirayn baa jira. Xorriyadda aad isdiiniyadeed Kenya ku haysataan, dowladaha Islaamka sheegta laguma haysto. Saa ma ogtiin? Saa u ogaada. Qadiyadaasi mar kaluu sii sharxay, ma daynin. Wuxuu yidhi maruu caddaynaya hadalka asagaa, markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: alummatu almuslimatu hiya alatii taxkumu. Ma hiya alumma almuslima? Waa masala la isku haya fi lcaqaa'id. Ahlulqibla maxaa la yihahdaa? Alumma alislaamiya maxaa la yihahdaa? Ma hiya alumma? Maqaalaadka bilowgeeda Abulxasan Ashcari baa ka hadlay, Abu Mansuur Albaqdaadi baa ka hadlay, alustaad, fi kitaab Alfarqu Bayn Alfiraq. Ma waa la isku hayaa. Annagii Muctazila isku hayna. Ma hiya alumma alislaamiya? Khawaarij baan isku haynaa, Muctazilaan isku, Ashaaciraan isku haynaa. Annaga Wahaabiyadaa kala baxna, xataa umma islam kala tacriifinayo. Waa masalo la isku hayo wey. Ninka hadda alcudur biljahli qaba muxuu ku dhihi markuu umma islaamiya uu tacriifinayo? Muxuu ku dhihi? Waa qof kastoo Islaamka sheegta ee shahaata, hadduu doono gaalimaha ku dhacee, laakiin jaahilba ha ahaado. Muxuu ugu jiraa ninka asaga? Ninka kufriga ku dhuflaynaya ee Ilaahay keyrkii baryaya ee mucaanidka weli noqon, muxuu yahay asagu? Min alumma alislaamiya ku jiraa. Aduguna tacriif kale umma islamiya ka bixinaysa. Isku ummad baynu ahayn. Ninka la yidhaahdo marka wuxuu ku tacriif umma islaamiya maxaa la yidhahda? Walummatu almuslimatu hiya alatii taxkumu fi kulli jaanibin min jawaanibi xayaatiha alfardiyati walcaamati walsiyaasiyati walijtimaaciya waliqtisaadiya bishariicati illahi wa manhaji. Miyaad haysaa? Miyaad haysaa ummad kitaabka Rabbiga ee ku xukuntami oo shareecada ku dhaqmi xarfan min alalif ila alyaa, dhan walba, nolosheeda khaaska ah, midda guud, siyaasadeeda, arrimaha bulshada, dhaqaalaheeda, bishariicati illahi wa manhaji? Wuxuu ihi: wahiya bihada alwasfi hayru qaa'ima. Warka in laga caddeeyo wey. Sayid wax ma barbaro. Hadaad doonaysa wax lagu luusluuso, diidnay buu kuleeyahay Sayid Qutb. Eeg hadda qaydka muhiimka ah, wuxuu ku kala qala nidaamka siyaasadeed iyo xukumka iyo dowladaha iyo bulshada Islaamka. Wuxuu yidhi: wain kaana hada laa yamnacu min wujuudi alafraadi almuslimiin. Inaan dhahno umma islaamiya ma jirto bihada dawaabit washuruud, macnaheedu ma aha muslimiin ma joogaan, ma aha. Liannahu fima yakhusu bilfardi yakunu alixtikaamu ila caqiidatihi wa khuluqihi, wa fima yakhtasu bilummati alixtikaamu ila nidaami xayaatiha kulliha. Soo war cad baa. Markaan ummadda qiimaynayno, waxaan ku qiimay dowladdeedaan ku qiimaynayna. Markaan afraadda iyo bulshada ka hadlayno, shacabka ka hadlayno, nin walba wuxuu aaminsan yahay lagu qiimaynayo. Mata mise maa? Horaan baa idiin soo sheegay inuu kala qaado xukmu alandima iyo xukmu shacab walafraad. Eeg hadda Sayid Qudbi warkaa inuusan qabin beenta lagu tilmaamay. Qowluhu tacaala, Suurat Alanfaal dhammaadkeeda, markuu fasi والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين Facalaykum annasru ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Alaaya wuxuu yidhi: fahaulaai alafraad laysuu acdaa'an fi lmujtamaci almuslim. Afraadda ku hadhay ee beledka gaalada jooga een soo hijroonin ee Maka iyo agaarkeeda fadhiya xubna kama aha mujtamacii muslimka ee Madiina jooga. Wa min thama laa takunu baynahum wa baynahu, mujtamacii muslimkaa, wilaayatun, walaakina hunaaka raabit alcaqiida buuri, walaakina hunaaka raabitat alcaqiida. Muxuu kuu sheegay Sayid Qutb? Wuxuu ku leeyahay qofka muslimka ee beled gaala ku nool waa muslim, laakiin walaayihii luusan nagu lahayn maadaama uusan soo hijroonin. Beled gaala ninka ku noolaa ee soo hijroon waayey hadduu Sayid Qutbi takfiirin waayo, oo beled gaalo maama beled gaalo kufri asli ah ninkii joogay ee ku hadhay buu leeyahay weli waa muslim. Xaafada cala islaami alafraad fi lmujtamac aljaahiliyi alkaafir, fakayfa yaxkumu bilkufri caynan cala alfardi fi lmujtamac aljaahiliyi almuntasib? Qiyaas alawlaa inaad fahantaan wey. Mujtamac jaahiliya oo kaafira oo kaafir asli ah ninkii dhex joogay een soo hijroonin ee wuxuu yihi walaayun buusan nagu lahayna weli waa muslim. Sidee buu u takfiirinayaa Sayid Qutb fardi muslim oo dhex jooga beled hee muntasiba lilislaam oy xukuumaddu un ka gaalowday? Waxaan suuro galaynin. Daahiru lislaam annutqu bishahaatayn buu islaamku kugu xukumaya Sayid Qutb, mana yaqaana waxaan beenta laga sheegay. Suuratu Annisaa markuu fasirayay aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiila fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum salaama lasta mu'mina, wuxuu yihi markuu fasiraya: ya'muru allahu almuslimiina idaa kharajuu ghuzaatan anlaa yabda'uu biqitaali axadin aw qatlihi xataa yatabayanuu wa an yaktafuu bidaahiri alislaami fi kalimati allisaan id laa daliila yunaaqidu kalimata allisaan. Waxaad moodaa taqriiraadkii aad qorayseen haddaad wahaabiya tihiin inuu asagu qorayo idinka horreeya masalada. Dalaalat alxaal iyo dalaalat almaqaal baa meesha taalla. Muslimiintii baa soo duulay, beled gaalay ku soo duuleen, bulsho reemiyo gaalay u yimaadeen. Nin xayni adh la joogay wuxuu ihi: laa ilaha illa axmadu rasuulullah, assalaamu calaykum buu yidhi. Tafsiirka aayadda waad garanaysaan, mashaatayn buu ruuxu ku dhawaaqay misac wuxuu la yimid amaara min amaarat alislaam oo taxiye ah. Baxdiga waa taqaanaan, ku mashquuli maayo. Ilaahay muslimiinta wuxuu faray hadday duulaan inaysan qofna la dagaal ku bilaabin ama aysan dilin ilaa ay caddaystaan xaaladiisa. Waxaana muslimiinta lagu waajib yeelay, waajibna nagu ah inaan ku kaaftoonno, ku yidhi bidaahiri alislaam, muuqaalka koree ruuxa ka muuqda, qodqodi mayno, hoosna u degi mayno, oo ah fii kalimati lisaan, carabkiisa waxa ka muuqda. Wuxuu yidhi: id laa daliila yunaaqidu kalimata alislaam, daliil ma jiro hee caabinaya ama ka hor imanaya qofku wuxuu ku dhawaaqay. Daliilkee buu baabi'inaya? Muxuu diidan yahay Sayid Qutbi in la ictibaariyo? Dalaalat alxaal, dalaalat alghaalib. Beled gaala ninkii jooga maxaa aqlab ah? Alqaacida waa maxaa asalkeedu? Ilxaaqu alfardi bilacami alaglabi hiya alqaacida. Fardiga waxaa xukumkeeda xukum looga dhigaa dadka badankood waxa xukumka u ah. Waa fardigee? Waa fardigaan la garanaynin ee asagoo calaamad gooni ka muuqanin, een islaam ku hadlaynin. Dalaalatulxaal baa la yidhahdaa. Dalaalatulxaal waxaa la ilxaaqiyaa ama aqlabka xukumkiisa la siiyaa majhuul xaalka. In badan baynu ka soo hadalnay. Ninkan yidhi shahaataynka ku dhawaaqay ee beled gaal jooga ama assalaamu calaykum yidhi ee meelay gaalo u badan tahay jooga, dalaalatu maqaalihi waa wax carabkiisa ka muuqday, daahirkiisa. Xaalada iyo beledka ku nooliya mujtamaca badankiina wuxuu keenayaa in la gaalaysiiyo. Dalaalatulxaal buu tuuray, ilqaa buu ku waa qaacida ijmaaciya, id laa daliila yunaaqidu kalimat allisaan. Marka ilqaau dalaalat alxaal walaglab waa la tuurayaa qofku marba hadday ka muuqato shaciira min shacaa'ir alislaam ama ay ka muuqato amaara min amaaraati alislaam. Waa tii nabigu ka diiday: kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Miqdaad baa laga diiday, Cuqbat bna Aws baa laga diiday, Khaalid Waliid baa laga diiday, intaas saxaabi baa laga diiday. Idan xataa inagoo aad u malaynayna, nin baan saan u dagaalamaynay baan seef la dul istaagnay. Markuu arkay inay qoortu baasho ka saaran tahay wuxuu yihi: laa ilaha illa axmad rasuulullah. Dalaalada caqliga ah iyo midda xaaliga ah iyo fitratu nnaasi walcaada maxay keenaysaa?
Ninkan inuu ugu dhawaaqay kelimatu tawxiid hee khawfan iyo seefta inuu iska celiyo, islaam uusan doonayn, diyaarna uusan ahayn, ayadoo taa la hubo ama in lagu dhaarta ay ku dhowdahay ayaa sharcigu tuuray. Hee, maxaa la yihi? Qabsada dalaalat lmaqaal, daahiru lisaan. Waa Sayid Qutb ka hadlaayo. Nin daahiru lisaan xukm islaam ku sugahaya oo dalaalatulxaal tuuray iyo daahir iyo aqlab iyo xaalaba tuuray, sidee mujtamacada muslim u gaalaysiinaya? Taa waa waran jirin wey. Wuxuu yidhi suuraddii markuu marayay, suurat Albaqara, aayadda 117 markuu marayay, wuxuu ka hadlayaa mujtamaca jaahiliga iyo ribada si ay ugu dhaqmaan muslimiinta wax laga rabo. Wuxuu yihi: waqad bahatat suuratu zakaati fi xisina wa xisi alajyaali altaciisati min alummati alislaamiya. Muxuu idiin sugayaa? Inaad tihiin umma islaamiya, laakiin shuruud buu u dhigayba yaydan yeelanin. Wuxuu yidhi waxaa baaba'day oo la quursaday ama libidhoo baaba'dayba qiimihii ay lahayd zakadu. Innaga dareenkan iyo dareenka ummadda muslimka ee jiilka u dambeeyey ee weliba ayaanka darra, alatii lam tashhad nidaama alislaami mutabaqan fi caalami alwaaqic, ee weligood arag buu islaamka lagu dabaqahayo noloshooda, lagu xukumayo oo islaam u talinayo. Walam tashhad hada alnidaama yaquumu cala asaasi altasawur aliimaaniyi waltarbiya aliimaaniya walakhlaaq aliimaaniya, fayasuuqu النفس البشرية صياغة خاصة، ثم يقيم لها النظام الذي تتنفس فيه تصوراتنا الصحيحة، عفوا، تصوراتها الصحيحة وأخلاقها النظيفة وفضائلها العالية، ويجعل الزكاة قاعدة هذا النظام في مقابل نظام الجاهلية الذي يقوم على القاعدة الربوية، ويجعل الحياة تنمو والاقتصاد يرتقي عن طريق الجهد الفردي أو التعاون البريء من الربا. Muxuu idin qirhayaa sakadii oo laga tegay, idinkoo jaahiliya dhex fadhiya, inaad tihiin ajyaal min alumma alislaamiya taciisa, ayaanka daran. Waxaa inoo taliyaha dee malaaxid Cabdinaasir iyo ciidankiisa baa inoo dhilqaaday. Intaas waxaa ka daran nas sariixa idin keenaya gaaladii asaga dishay markay taxqiiqa jinaa'iga la marahayeen, ninka aad baa loo dhibay. Kooxdan dhan oo xidhan isagoo aabbahood yahay oo sheekhoodu yahay oo ninka fidneeye yahay oo akaabira uu yahay bay u arkaayeen. Waxaa lagu daabacay kitaabka loo yaqaano Almowta Yatakalamuun, Almowta Yatakalamuun kitaabka la yidhaahdo oo Saami Jawhar nin u ururiyey. Waxaa lagu daabacay ninkii la odhan jiray Salaax Nasar. Salaax Nasar waa ninkii haystay almukhaabaraat almisriya alcaskariya, u shaydaansana xigii Jamaal Cabdinaasir, ninkii wadaadda kala gaabiyey ee ummadda rogay. Waraysigu uu ka qaaday markuu interviewga ka qaadahayay iyo taxqiiqa jina uu ku sameeyey Sayd Qutb uu asagu qoray baa yaa la helay. See lagu helay? Waagii dambe waxay iskhilaafeen Jamaal Cabdinaasir bay iskhilaafeen. Maxaa la yidhi? Tuugadu markay iskhilaafaan yaa la helaa waxay xadeen. Ida ikhtalafat isuraaq, maxaa la yidhi? Dahara almasruuq. Hadday tuugtu ismaan dhaafaan, maxaa soo baxa? Wixii la helay. Kanaa qaadan, anu ma qaadan, anu korkun baan ka fiirinhayay bas, waa wixii la rabay. Maqaal waraysigoo sidiisa u qoran oo koobi oo fartiisii ah oo taariikhdii leh iyuu qaybay. Waagi dambe kitaab baa laga ururiyey, su'aalihii baa idiin sheegay. Salaax Nasar waa la yaqaanaa, Googleka geli, wuu idiin sheegay wuxuu ahaa. Kutubta laga qoray qadiyadana waa ninkii daabixa shaydaanka kala gaabiya muslimiinta, wadaadaha baabiyey. Su'aal buu Sayd Qutb weydiinaya, wuxuu yihi: hal tara ana hunaaka farqan bayna almuslim almuntami lijamaacati alikhwaan وغayr almuntami litilka aljamaca? Wuxuu ma u aragtaa ninka Ikhwaan Muslimiin ka tirsan iyo ninka reer Masar ee iska caadiga ah ma isku meel bay kuu joogaan mise way kuu kala duwan yihiin, Sayd Qutbiyo? Ila waxaa la bumbuuniyey Sayd Qutbi iyo raggiis waxay u arkaan keligood inay yihiin muslimiin, ummadda kalena ay gaala yihiin. Wuxuu yidhi: aljawaab aladi yumayizu alikhwaana ana lahum barnaamajan muxadadan fi taxqiiqi alislaami, fayakunuuna muqadamiina fi nadari cala man laysa lahum barnaamajan muxadada. Wuxuu yidhi akhwaanku ummadda waxa kagama duwano, waxay ummadda kaga duwan yihiin mashruuc bay la yimaadeen, khuta istiraatiijiya, mid taktiiki ah oo siday ummadda islaamka ugu yeeri lahaayeen. Amiir bay leeyihiin, kala dambayn, shucab, usar, mustashaar, murshid alcaam, culummo, qudaad, niman habaysan wey oo u socda say u wadaan inay dhaliyaan dowla islaamiya.
Intaa un bay dadka kaga duwan, lakin muslimiinta lamid yihiin buuri. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay, falima tamyiizu idan bayna afraadi hadi aljamaacati wa bayna almuslimiina qaatibatan wahum jamiican asxaabu caqiyatin wa ahdaafin wa baraamij? Gaalkii baa odhanaya Salax Nasar ahaa. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay, maxaad u kala qaadaysaan buu yidhi jamaacada Ikhwaan Muslimiin dadkeeda iyo dadkan kale bulshada? Kulligood waa asxaab caqiida agtiinna, waa ahdaaf bayni, nin walba jannuu rabaa, barnaamijna waa leeyahay. Wuxuu yidhi Sayid Qutb: altamyiizu fi ra'yi laysa tamyiiza shaksin cala shaksin, walakin faqat biictibaari ana aljamaca datu baraamija wa ana kula fardin fiiha murtabitun bihada albarnaamij litaxqiiqi alislaami camaliyan, wa hada wajhu الtamyiizi fi ra'yi. Intaan waa urur nidaamsan oo habaysan oo xer isdhex yaacaysa aan ahayn, intaa un baan lagu taageeraya dadka lagaga duwayaabu. Idan shubhadii o dhan waa baaba'day, dad buu gaalaysiinhayaa iyo annagun baa muslimiin iyo keligii muslim baa nahay, waa isku dhammaatay. Su'aal buu keenay shaydaankii, wuxuu yidhi kutubtaada waxaa ku jira inaad tidhi umma alislaamiya waa hore ummadda ugu dambaysa. Wuxuu yidhi hal kuntum tarawna, markaad bannaanka joogtay ilaa hadda waad xidhantihiin, hal kuntum tarawna ana wujuuda alummati almuslimati qad inqataca mundu muddatin طawiila walaa budda min icaadatiha lilwujuud? Ma qabtaan, ma arki jirteen umma muslima inaysan adduunka maanta ka jirin oo loo baahan yahay dib in loo soo nooliyo umma almuslima? Wuxuu yidhi jawaab: laabudda min tafsiiri madluuli kalimati alumma alislaamiya. Waa sax, war mafhuumkan aan ka naqaashna buuri, waxba aniga qoriga hala qamaamin. Waxaa qasaba buri horta in la fasiro, la caddeeyo maxaa laga wadaa alumma alislaamiya alatii acniiha. Umma alislaamiya kutubteeda aan ku sheegay maxaan ka wadaa horta i weydii. Wuxuu yidhi falumma almuslima hiya alatii taxkumu التي تحكم كل جانب من جوانب حياتها الفردية والعامة السياسية والاجتماعية والاقتصادية والأخلاقية شريعة الله ومنهجه. Umma المسلم waxaa loo yaqaanaa waa ummadda dhan walboo laga joogsado ay xukunto shareecada islaamka, dhan walboo laga istaago, siyaasadeeda, akhlaaqdeeda, xukumkeeda, dhaqaalaheeda, arrimaha bulshada, nolosha shakhsiga adigu aad leedahay. Ummadda kitaabka Rabbiga u taliyo sidii Nebi Maxamed ummaddiisa oo kale, ummaddaasaa la yidhaahdaa ummadda Abubakar, tii Cumar, tii Cuthmaan, ilaa salafki ummadii fiicnaa, ilaa waa dhow intaan uusanna soo gelin qawaaniintii shirkigu ina soo gelin. Ummaddaasaa umma almuslimiin la yidhaahda, لأنه wasfigan wasfi dheer buu. Wahiya bihada alwasfi غayru qaa'imatin al'aana fi Misra walaa fi ayi makaanin fi lardi. Sayid Qutba ama xidh ama jeebe ama qori ku qabo, warkoo sidiisaa lagu dhiibay, xaqadu sidaas wey. Waa ninkuu u shaydaansanaa Masar, ninkuu warkaa u dhiibay. Ummadda noocaaseen tilmaamay hadda Masar kama jirto, meel adduunka jirtana ma jirto. Ama igu dil ama igu daa, ma tahay mise maa? Qaydkii muhiimka wuxuu yihi wain kaana hada laa yamnacu min wujuudi alafraadi almuslimiin liannahu fima yatacallaqu bilfardi alixtikaamu ila caqiidatihi wa khuluqihi, wa fima yatacallaqu bilummati alixtikaamu ila nidaami xayaatiha kullihi. Taxqiiqa jinaa'iga ereygiisi iyo ereyga idinka sugayo tafsiirkiisa isku mid maaha. Hadda marka la qodqodahayo gaaladu ay haystaan, jawaabtuu bixinaya su'aalahaas uu ku bixiyey iyo hadalkan ka sugay dilaalku waa isku mid. Keliya waxaa kala duwan fima yatacallaq bilfard alixtikaam, kalena fima yatacallaq tii hore maxay fima yakhus wa yakhtasu, maxaa u dhexeeya? Waa laba lafdi isku macnaa. Kitaabkiisa Limaada Acdamuuni, kitaabkaas intii fiicnayda badnayd gaaladii reer Masar baa qarisay, Jamaal Cabdinaasir iyo ciidankiisa iyo Yuhuuddi intay ogolaadeen in la daabaco ee la nashriyey, intay ogolaadeen ayaa ku jirta wax ka bari yeelaya Sayid Qutb tuhmada beenta ee lala dul taagan yahay. Sabxada 39aad maxaa ku yimid? Waxaa la yidhi dadkaa takfiirisaan. Wuxuu yidhi inana lam nukafir innaas, inana lam nukafir innaas, wa hada naqlun mushawah. Warka aad naga soo goyn leedin dadku gaalaysiiyaana waa war aad bedesheen ood rogteen ood wejigiisa ku ciyaarteen ood aad catirayseen. Inamaa naxnu naquul, waxaan idin leenahay oo idinla hortaagannahay, inahum bulshada muslimiinta saaruu min naaxiyati aljahli bixaqiiqati alcaqiida وعدم تصور مدلولها الصحيح والبعد عن الحياة الإسلامية إلى حال تشبه حال المجتمعات الجاهلية. War intaasaan idin sheegnay.
War ummadda fahamkeeda iyo qaab dhaqankeeda marka la fiiriyo, waxay shabbahdaa ummado hore diin la'aantaa bay shabbahdaa. Marna ummaddu waan gaala maana odhan. وأنه من أجل هذا لا تكون نقطة البدء في الحركة الإسلامية هي قضية إقامة النظام الإسلامي، ولكن تكون إعادة زرع العقيدة والتربية الأخلاقية الإيمانية الإسلامية. فالمسألة تتعلق بمنهج الحركة الإسلامية أكثر مما تتعلق بالحكم على الناس. Markaan umma islaamiya tacriifinayno ama aan ka hadlayno leen dadku waa ka fogaan, waxaa laga hadlaaya haddaad ducaad tihiin ama ururo tihiin ummadda horseedaya inay wax noqoto, kala hadla ummadda waxyaabaha ka khaldan ka saxa. Markaad bogsato ood fikirka kuu saxmo oo caqiide saxiixa aad yeelato oo jahliyada aad ka bogsataad ummadda hogaamisaa. Adoo qardajabaa oo kulligaaba qodxaa oo saxaradii faraha ku wata oo shirkiga madaxa ku wata, haddana tawxiidba ummadda ugu yeer, ma soconayso. Faaqidu shay laa yuctii abadan. Wuxuu yidhi markaan qadiyadda ka hadlayna waxaan u naseexaynaa alxaraka alislaamiya, wadaadaha dhaqdhaqaaqa wada, kacdoonka muslimiinta, horyaalka muslimiinta. Ha ku mashquulina see loo dhisaa hee dowla islaamiya, waxaa ku mashquushaan in wax la baro oo la saxo dadkii dowladda islaamka dhisi lahaa. Nabi Maxamed dowla islam muxuu ku dhisay? 13 sano markuu saxahayay oo qalbigooda saafigareeyey oo uu tahiray oy diinta fahmeen, iyo waxay noqdeen umma lagu dul dhisi karo guryo dhaadheer, dhagaxyo adagoo shub ah oo lagu dhisay ummadda ilaaminka taagan. Alasaas asalb buu u yaqaanaa, alasaas asulb, alxajar alasaas buu u yaqaanaa saxaabada. Sayd Qutb jiilun qur'aaniyun fariid buu yidhaahdaa. Weligeed adduunka ma soo marin saxaaba dad lamida, mana soo mari doono. Waa runtii. Nabigu intaa wuxuu u qoodhinaya dhagaxa aad rabto inuu guriga u noqdo asaas, waa la qoodhiyaa midaan jabayn oo adag oo dheer oo yaa la qotanshaa, kadib baa laba tan biyaano la saaraa. Hawshan waa waana khusaysa wadaadka doonaya ummadda islaamka wixii ka khaldan inuu ka saxo. Weli maanan gaadhin qadiyat alxukmi cala annaasi waalafraad, waad khaldantihiin buur. Shahaadaadkii muslimiintii ku ta'ahuray ardadiisii baana taas oo marati kacaaya. Alustaad Maxamed Qutb raxmatullahi tacala ardaygiisa khaaska, walaalkiisi dhihi jiray, walaalkay buu ahaa, aabbahay buu ahaa, murabbi buu ahaa, marka loo sheegana ooyi jiray. Wuxuu yidhi mar la weydiiyey xiwaar ay la yeesheen qolyo reer Kuweyt ah 77-dii: "Walaqad samictu binafsi yaquulu akthara min maratin naxnu ducaatun walasna qudaa." War ummadda annagu waxbaan ugu yeedhnaa, ma xukunno buu yidhi. Sayd Qutb saas odhan jiray: annagu ummadda khayr baan ugu yeedhaynaa, waxbaan fahansiinaynaa, laakiin xukun ma siino. Walaqad samictu akthara min maratin yaquul alxukmu cala annaasi yastalzimu wujuuda qariinatin qaaticatin laa taqbalu shakka, وهذا أمر ليس في أيدينا، ولذلك فنحن لا نتعرض لقضية الحكم على الناس فضلا عن كوننا دعوة ولسنا دولة. دعوة مهمتها بيان الحقائق للناس لا إصدار الأحكام عليهم. Hadalka cad baan ka hayaa. Waxaad ka garanaysaa Maxamed Qutb kutubsoo dhan, 50-ka kitaab uu ka tagay, dariiqadaasuu ku socdaa. Weligii ma arkay isagoo xukumahaya xataa akfara khalqi illah. Mucamar Alkhadaafi isagoo xukuma arki maysid. Jamaal Cabdinaasir xataa isagoo xukuma arki maysid. Xaafid Alasad ma xukumanayo. Nimanka ilaha aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu wabilcurubati ilaahan ma lahu thani ma xukumanayo. Mashiin Caflaqi ciidankiisa. Ayib, kutubtiisana sidaasaa ku yimid. Ardaygiisi khaaska ah, gabadhii Alxaaja Zaynab Alghazali, kutubteeda qoraalkeeda hadal la weydiiyey, muqaabala lala yeeshay, waxay tiri: nisbatu takfiiri ila sayid waa firya laa asaasa laha, beri buuna ka yahay, weligiina maana ka maqal, xataa ardaydiisa wax qabay ma jiro. Ummad iyo bulsho wax takfiiri waxaa noogu horreeyey qolyihii bay tiri ishaag ciidankii 68, Mustafa Shukri iyo ciidankiisi, qolyihii loo yaqaanay firqat atabayun watawaquf. Qolyahaasna Shukri Mustafa mise Mustafa Shukri buu ahaa, Shukri Mustafa. Mar baan asagoona ninkaa u insaafay ilaa aan Sheekh Xasan Daahir Aweys hawshaa isku weyno isku gafnay, waad garanaysaa. Waxaa intaa ka fiicanba shahaadat lmurshid athalith. Murshidka koowaad yuu ahaa? Xasan Albanna. Murshid athani alustaad Xasan Alhudaybi. Murshidkii saddexaad ee alcaam lilikhwaan almuslimiin Cumar Tilmisaani baa la weydiiyey Sayid Qutb, wuxuu yihi: watamtaazu Mu'alafaatuhu binniqmati cala aldulmi fi kuli madaahirihi والحرص على رفع المعاناة عن كل الطبقات. وما أراد الشهيد الأستاذ سيد قطب في يوم من الأيام أن يكفر مسلما. Waxaa u qirhaya المرشد الثالث oo asaga ka dambeeyey oo kutubtiisa akhriyey. Wuxuu yihi waxaa lagu haystay Sayd waxaa weeye waxay iswaayeen oo si adag isku hayaan nin walba oo daalim ah, faajira, daaqi ah, ummadda dulmiyey, xaqeedii diineed nolosheeda ku ciyaar, dabaqo kasta ha ahaado, boqor ha noqdo, bulsho kale ha noqdo, meel buu saaraa. Weligiina Sayid Qutbi ma dhicin buu inuu gaalaysiiyo axad muslima oon ku dhicin gaalnimo. Wuxuu yihi wa katratu tardaadihi lilmujtamac aljaahili lam yaqsid bihi takfiir almujtamac, walakin tashdiid annakiiri cala aldalamati waltugaati walmustaghiliin, وهو أسلوب تعرفه اللغة العربية والذي يعرفون السيد الشهيد ودماثة خلقه وحجم أدبه وتواضعه ورقة مشاعره يعرفون أنه لا يكفر أحدا. Nin Sayd Qutbi wax gaalaysiin jira waa nimaan aqoonin buuri, dadaan aqoonin weeye. Idan hadihi shahaadaatu aali beytihi wa jamaacatihi wa ikhwaanihi. Ama acdada warkooda ha ku mashquulin. Gabagadu waxaa weeye hawshaasi nuquul badan bay u baahan tahay, laakiin intaa yareen sheegay ka qaata khulaaso. Laa yuujad nas uu ku gaalaysay Sayd Qutbi hee axadaan mudnayn gaalaysiin aan mudnayn. Gabagabadu waa intaas. Insha Allahu tacaala nuquul muhiim idiin ah manhajka si guud aad ka qaataan ilaa saddex naqli ana fadhigan kixigaanu keeni doonaa. Habeeno badan baa idinku dheeriya, laakiin caawa intaasaynu ku daynaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.